Galabta waxaan joognaa iskoolka Mideeye oo runtii iskool cajiib ah oo magaalada Buurtinle ama degmada Buurtinle. Iskoolkan waxaa lagu bartaa farsamada gacanta oo noocyo kala fara badan oo kala duwan leh, sidii korontadii, maxaan ku dhahaa, aqaladii ama farayaamadii, baashii harqaankii dumarka, beerihii, waxaasoo dhan iyo moobeelada shaqadooda ama furfuridoodii. Hadda waxaan dhex taaganahay beertii reedo ardada ay ku tababaranaysay oo runtii geeda iyo dalag fara badan ay ku beereen. Waxaan rajaynaynaa marka in degmaduna ay ka faa'iidaysato, degmooyinka kale ee aan lahayn iyaguna ay iskoolkan oo kale laga fuliyo. Arday fiican baa dhigata ilaa form 3 oo runtii ku qanacsan. Marka waxaan rajaynayaa meeshaan inay kusoo kordhinayso dhalinyarada saxaraha ku dhammaanaysa inay shaqo abuur badan ka helaanin oo markaa ay degmadooda ka shaqaystaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka bulshooyinka kala duwan, gaar ahaan Soomaalida, meelaha fara badan oo dhalinyaradu ay ku dhammaanayso in iskoolkan kale loo sameeyo, shaqo abuurna ay helaan. Iyagoo shaqadoodii ama iskoolkooda dhiganaya bay shaqaysanayaan oo practical ahaan sameynayaan. Waxaan kaloo uga faa'iideynayaa iskoolkan wuxuu gaar leeyahay, waxaa dhigan dad ajaaniba oo Masaariya, dhowr nin, shan nin oo Masaariya ayaa dhiga, ayuu iskoolaadka kale kaga duwan yahay. Marka waan bogaadinaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Waxaan leenahay dadkii maskaxdan keenay oo alifay, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.